Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Xood TV. Daawadayaal, kusoo dhawaada mid ka mid a barnaamijyadii aada nooga barateen. Daawadayaasha waxaanu ka codsanaynaa inay channelka subscribe saaraan oo ay maqshir iyo maqribba ka tuuraan oo shareta iyo liketa ay ku boobaan, wixii fikir ay hayaanna xagga hoose ay nagu reebaan. Alaaba waxaanu faranqeynaa wixii barnaamijyo dalka gudihiisa iyo dibadiisa kasoo kordha, warar iyo siyaasad iyo arrimo bulsheedba. Cabdishakuur Faarax Salabaan baa hor fadhiya. Cabdishakuur, arrimihii ictiraafka dee baryahan wararkoodu xasaasi ahaayeen, dhowrka casho lagu jiray. Waxaa laga warsugayey shirarkii ay lahaayeen Netanyahu iyo Trump. Waxaa laga warsugayey shirkii Qaramada Midoobe. Waxaa laga warsugayey kii Carabta. Bal horta xagga arrimaha dibadda inagee.
Inageeyi horta, allahuma salli calaa Maxamed. Shacabka reer Somaliland dhan waa salaameynaa meel kastoo ay joogaan. Arrimihii ictiraafka haddaan kaaga warramo, meel wacan bay horta maraya.
Waa garta.
Duniduna waxaan ku uri war aan Somaliland iyo Israa'iil ahayn Lagama sheekeynayo.
lagama sheekeyno.
Inagu inta badan Facebookaynu ku meereysannahay iyo TikTok, laakiin wararka iyo siyaasadda dunida waxaa lagu kala jiraa meel X la yidhaahdo.
Halkaa ku yaacaa bulshadana ahaa.
Haa, waa Twitterkii. Ha, halkaa aad loo samaysto.
Waa garta.
Waayo populationku waxbuu, waxaan ku uri, qiimeyn weyn buu leeyahay dunida.
Weliba waxaa laga yaabaa inaan shakhsiyaad badan oo Somaliland ahoo aqoon-yahani inaga joogin oo doodaheena ka fogeeyay meesha, soma?
Wallaahi in fiican way joogtaa.
Waa garta.
Waxaan joogin population ka badan ee Facebook joogo kale ayaan joogin.
Commenti ku dhiiglayaashii iyo
Haa, raggii loo baahnaayo magaraysa wax gelgeli jiray.
Ma waa garta.
Waayo iminka waxaan arkay suuqii wuxuu xaami ku yahay nimankii reer Nebi Yacquub, reer Banu Israa'iil. Waxaan ku idhi horta niman go'doon bay ku jireen.
Waan garta.
Go'doon siyaasi ah.
Waan garta.
Barnaamijkan la yidhahdo Abraham Accord waxaa hindisay ninka la yidhahdo madaxweyne Donald Trump. Ninkii odayga ahaa ee la odhan jiray Cabdiraxmaan Bashiir, isagoo tii inala ciyaaraya Jabuuti ee Ha, Ismaaciil Cumar Geele xaasinimada ku jirtay ayuu diin noogu sheegay.
Ismaaciil Cumar Geele.
Laakiin dee qofka siyaasadda iyo dunida la socda wuu garanaya wax diin quseeya aan ahayn. Wasiirka madaxtooyadana uu ka hadlay, laakiin anigu wasiirka madaxtooyada dhinaciisa geli maayo. Si caadi oo madax bannaan markaan u falanqeyno.
Waxaan arkay iyaguna culamadan badan oo reer Somaliland oo ka hadlay.
Maanta ka hadlay.
Oo la yidhi ictiraafka horta dee ma muslimun baa loo doonanayay, miya muslim iyo gaalba loo doonanay?
Absolutely. Abraham Accord haddaynu dadka u macnayno, ujeedo kaleba lagama lahayn. Israa'iil waa la shaambadeeyey, Falastiin dhiig bay gashay oo sheekooyin noocaas ayaa lagu shaambadeeyey. Abraham Accord markaa Trump baa ikhtiraaciisa lahaa. Wuxuu uga jeeday in Israa'iil sin la go'doomiyey uu xulufo u sameeyo, xulufo Carab uga sameeyo, dunida gaashaanbuur uga sameeyo, si ay dunidu soo dhex gasho. Ila dunida takoor waalin baa ka haysatay. Ujeedada ugu weyn intaasay ahayd. Wadankii ugu horreeyay galayna wuxuu ahaa Imaaraadka Carabta. Imaaraadkuna weli kama hadlin oo dee isagaa dabada ka riixaya, waa wax caddaan oo muuqda ictiraafkeena.
Daaha dabadiisa.
Ha.
Waa garta.
Abraham Accord waxaa ku jira Israa'iil, Morocco, Baxrain iyo South Sudan. Inta midna ma cambaarayn. Baxrainna maanta way diidayba. Horta ictiraafkeeni cirkuu maraya, meeshii Eges la odhan jirayna innagaa haysana.
Waa garta.
Gebi ahaantii way la wareeg.
Waa garta.
Waxaan maqli jiray dee berigii hore waddan yar oo Etoobiya oo kale iyo markaynu xulufo nahay, waxa weeye dee waddan Afrikaan u haayo, inta internet isticmaashay dunida sophisticated dunida la socotaan wax kooban bay ahayd. Niman laandheerayaala oo dunidii la socda hortayna helay.
Laandheerihii dunida.
Haa.
Waa garta.
Kelmad qofkii soo qaada Somaliland oo meesha Egas ku soo qaada, iyagaa qac ka yeersiinayaba.
Qacbi. Waa garta.
Ya carabtii way xaraaseen.
Waa garta.
Ninkii wuu ka naqsaday maanta Qaramada Midoobay Israa'iil fadhiyey.
Waa garta.
Wuxuu sheegay in 1988-kii markii Somaliland la xasuuqayay, waddanka keliya ka damqaday ee waraaq official oo gudbiyey ee Qaramada Midoobey inuu ahaa safiirka Israa'iil Qaramada Midoobey fadhiyey.
Waa garta.
Waana runtiisi, wax official oo been lahayn.
Waa garta.
Waraaqdiina waa dee lasoo dhigo, waa la hayo, waa on the record. Halkaas horta la isla maraya siyaasaddii. Mid yaroo kale aan kugu daro.
Marka nimankani markaad si eegto, saddex abaal bay nagu leeyihiin. 60-kii waa dowladdii ugu horreysay in aqoonsatay.
Waaye.
88-kiina sidaad sheegtay ama safiirka Israa'iil uu sheegay, waxay ahaayeen wadankii koowaad ee ka hadlay xasuuqa ka socda Hargeysa iyo Somaliland. Iminkana waa kuwan aqoonsigii iyaguna ku dhawaaqay, weliba kambaynkoodii xambaaray ee wada.
Waar.
Marka ma la odhan karaa abaal dee Bili-aadanimadii.
Abaal biniaadanimada. Absolutely, waa ka ugu weyn.
Waa gartay.
Waayo xasuuq haddii cid la xasuuqayo, innaga waa layna xasuuqa.
Waan gartay.
Waxaan ku hayaa clip oo dadku inala daawan doonaa. Ninkii Cali Samatar sooma ahayn dadkii ninkii Siyaad Barre ku xigay ee Soomaali ugu sarreeyey? Ninkii la odhan jiray sarkaalkii marshaalka ahaa Cali Samatar, nin beesha Gabayo kasoo jeedu ahaa. Wuxuu ahaa gabadfalada ugu waaweyn dadkii ka dhageystay ee ka geystay reer Somaliland u geystay. Markii Maraykanka lagu maxkamadeynayay dadka reer Somaliland maxkamadeynayay 2006-dii, Muqdisho dadkii joogay way u mudaharaadaan, way soo baxeen. Waa kan fiidiyowgii iyo markhaatigii.
Gobolka Mudug iyo dad aada u tiro badan. Haddaba dibadbaxan looga soo horjeedo maxkamadaynta Jenaraal Maxamed Cali Samatar ayaa magaalada Gaalkacyo uga dhacday si nabada, waxaana dadkii dibadbaxayay socod dheer ay ku mareen wadooyinka magaalada Gaalkacyo. Intaa kadibna waxay iskugu yimaadeen wajahada hore ee xafiiska gobolka Mudug.
Waaya, markaa taas waxaa halkaa ka cad waxa weeyaan, sidaan horeba u sheegnay, xilliga aada sheegtay waxay ahayd markii dembiilahaas maxkamadda reer Somaliland la tigsanayay.
La tigsanayay.
Reer Soomaaliya ama Xamar waa laga mudaharaaday.
Waa laga mudaharado, way difaacayay.
Mashruucii MOU da markii aynu Etoobiya la galnay, Xamar waa laga mudaharaaday.
Waa laga Mudaharaada.
Xalay oo ugu dambeysana Xamar waa laga mudaharaaday.
Ahe.
Weliba niman gar waaweyn baa kasoo hanjabayo lahaa waan isku qarxinana.
Si wacan.
Arrinta markaynu halkaa kaga gudubno, Cabdishakuurow, waana la isla fahmayo, culimadeeduna waa ka hadashayo, waxaana inaanay wax diin ku taxalluqa aanay ahayn, waa la caddeeyey. Waayo, markaynu halkaa arrimaha kala hadlo, gudahaynu usoo noqonaynaa.
Si wacan.
Shalay waxaa la arkayay magaalada Boorama oo niman dhalinyaro ah oo lasoo abaabulay ay fawda ka dhex wadaan. Maanta bulshada reer Awdal iyo wax dhaqameedka iyo waxgaradka bulshada reer Boorama Iyo dhalintii hadoorka way hadleen.
Hay, iyo dhalinta doorka.
Horta hadaladoodii reer Boorama, dhalinyaradoodii oo hadlaysa, nala yar daawado.
Waar Ilaah baa idinku dhaariyey, wixii xaqana waynu isgarab taagaynaa dhallinyarada. Wixii xaqdarraa ee sida xalay oo kale, wallaahi inaan loo dulqaadanayn oo bilaahi inaan loo dulqaadanayne, lagamana seexanayo. Hadda soo ma arkaysaan?
Maanta laga bilaabo innagu reer Somaliland baan nahay, dalkan innagaa le, cidna marti ugama tegin.
Waar annagu qarankan Somaliland baanu dhisannay oon wax ku leenahay, ku Falastiin waxba kuma lihin. Ninka yidhaahda calanka Somaliland laguma qaadan karo, calanka Somaliland dawladda u fasax qaadato, taasaan leeyahay.
Maxaa noo keena calanka Falastiin? Calanka Falastiin 20 milyan oo carabaa ku wareegsan reer Falastiin. Inaan u ducayno mooyaane awood waxaynu ku tarna ma lihin. Innagu waan u ducaynaynaa. Sabab ma taqaannaa aynu dagaallo siyaasadeed oo khatarteeda lagu galna ma jirto.
Magaaladan Boorama dan guud ma aha, dan guud ma aha magaalada Boorama oo wax walba lagu tijaabiyo.
Anu waxaan leeyahay magaaladan no magaalada laga wada arrimin maayo, magaalada laga wada arrimin maayo. Raggii magaaladan ku dhashay ee magaalada intaa ku leekaaday ee ku dhalay ee lagu dhalay ayaa la doonaya in iyagii dhexdooda lagu garaaco. Dhici mayso taas, dib u dhici mayso.
Waayo, maxaa kaaga baxay, Cabdishakuur, oo arrinta Boorama iyo dan ka taagan?
Waxaa iga baxay horta reer Boorama dee sida dadka kaleba canaan u leeyihiin, dhowr jeer bay halkan ka canaanan. Laakiin waxaa shakila ah Laascaanood iyo Boorama wixii ay ku kala duwanaayeen baa soo baxay. Caqliga iyo garashada iyo aqoonta intii la isdheer yahay baa soo baxday. Qofba qofku horta ka jaahilsan yahay uu ka dagaal jeclay, soo moogid? Waayo qiimaha nolosha ma yaqaano qofka hadduu jaahil yahay, the value of life. Iminka qofka wax bartay ee dictoorka ah ama xafiis ka shaqeeya ee noloshiisu standardka ay high tahay ee si wacan wuxu bartay, xafiis dowladeed ka shaqeeya ama xafiis private doonaha ka shaqeeya, iyo ninka intuu suuqaa galay dibjirs ka noqday, jaahil noqday, suuqa galay, dabeetana tuugga noqday, nolosha isku riski uma taagna, isku qiimena uma taagna.
Macnaha nolosha kala garanaya.
Macnaha noloshu xitaa may khatar ahaan bay ayay u kala adag yihiin, oo ka tuugaahi mar uu toori lagu dhufto, mar la xidho, mar silic nolol adduun oo dhan baa u dheer, ayaa u dhan nolol iyo silic adduun oo dhan.
Laakiin qofkan wax bartay future-ka.
Laakiin qofkan wax bartay noloshiisu waa secure inta badan, wax Ilaahay la maagay mooyaane. Jahliga iyo qofka aqoonta bartayna saasay kula duwan yihiin. Hadda soo maad garan?
Waan gartay.
Ma aha inaan dad maagayo canaanayo, laakiin waa tusaalaha nolosha ee maanta ay Laascaanood iyo Boorama kala duwan yihiin.
Waan gartay.
Dad dee dadku ma wada wanaagsana, dad yar oo dee meel soko laga soo mari karaa way jiraan. Maadaamaynu ka wada warhayno dee standard of livingkeenu inuu aada u hooseeyo ama habnololeedkeenu, oo dee imikun baan ictiraafka helo, nolol weyn aynu rajeynaynaa. Dee dhalinyaradu shaqa la-aan bay iska yara badanta.
Iska qaadaa madhirgaana.
Qaada madhirgaana.
Waaga.
Marka qofka $200 iyo $300 iyo in lagu bedelaa waa iska fududahay, oo lagu yidhahdo dabeetana calan qaado hebel, oo dabeetana taalada la kor, oo kii yaraa Nimcaana heesi jiray iyo Caliyare Cali intaa ay ku magaranaysa Haa, ku shidaaliyaan.
ay usoo diraan.
Laakiin garaadka iyo caqligu inuu shaqeeyo ayaa loo baahan yahay. Garaadkii iyo caqligii Boorama lagu yaqaanay iyo aqoontii lagu yaqaanay maanta shaqeysa ta soo maad garan. Wixii ay yidhaahdeenna idinkii maqlayay. Waxaa shaki la-aan ah in dadka reer Boorama yihiin dadka reer Somaliland iyagu qeybaha ugu waaweyn leh. Waxaad wax ku leedahayna haddii lagaaga soo warramo iyo in lagu xaysiiyo labadaba dee ma habboona. Waa dalkii ay dhisteen, waa dalkii, can you believe, heesta calanka iyo calanka Somaliland labadaba waxaa sameeyey
iyo asaaskeedii iyo buddigeedii 1993gii.
Budigeedii nabadeeda hadda soo maad garan.
Iyo 7 sano ay madaxweyne ka ahay.
Haa, ma xitaa performancega sare marka laga tagaba.
Bayska.
Bayska, astaamaha bayska ah dadka leh bay ku jiraan. Markaa waxaa kala caddaatay.
Marka iyagoo Somaliland leh in Somaliland laga sheegto.
Haa, de me haddii laga sheegto iyagaa bixiyey. Waxaad wax ku leedahay haddaad sheegan weydo oo aad ku gurgurtami weydo, dee qof kale oo aan waxbaba tacabba kulahayn uu sheeganaya.
Laakiin nin gurigaaga kaaga sheekeynaya ka waran oo kule gurigaa dhisatay wuu fool xun yahay.
Fool xun yahay.
Kaale jiingadayda ila soo deg.
De taasaa khalada, taasaa khalada. Waana Fiqi iyo dadka Xamar joogaa ay doonayaan inay caqligaa adeegsadaan. Laba midba way isku caddeeyeen reer Boorama haddaan kuusoo ururiyo hadalka nuxurkiisa.
Wasiirkana ay raacay, wasiirkuna maanta wuu hadlay. Wasiirka isagana la nin dhalinyaro ah oo aqoon-yahan ah oo isagana la ogyahay inuu ictiraafkan iyo howlahan diblomaasiyadda wax weyn ka qabtay.
Wasiirkan kuu raaciyey. Waa labada qodob aan ka hadlay. Difaaca ugu weyne maanta waxaa lahaa reer Somaliland, waxaa lahaa reer Boorama lahaa. Wasiirkuna ninkii la odhan jiray Xuub Caaro ee la odhan jiray Fiqi ayuu kabaha la dulmara.
Waan gartay.
Waxaan leeyahay anugu dhistay iga sheekeyn maysid buu yidhi, wax kale ka hadal. Waa sababtuu Fiqi iminka qoraal kuusoo qoraye inoo maagayey.
Ha, muradilaaca.
Muraal dilaac ahaa. Ninkaa reer Boorama ku xanaaqa. Dee mid kalena waa haysaa, waxa weeye nimankii maayirka hore ahaa ee reer Boorama iyo dadkii kale haldoorka dhalinyarada ahaa ee dhalinyara la hadlayay ee lahaa Somaliland annagaa leh.
Waan gartay.
Labadaaba waxay xaqiijiyeen reer Boorama inay yihiin dad laftiyo dhuuxa ay kaga jirta Somalilandnimadu. Dacaayad iyo maagmaag iyo isxifaatan iyo waxaa marka laga tago, waa dad reer Somaliland leh.